Soo joogi ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Aayar soo jiifo ayaa laga helaa. Horta raggii shalay ka dagaalamay xarunta degmada Baardheere, 200 rag gaaraya oo ka mid ah gacanta ciidamada xoogga dalka ayay ku jiraan. Horta sidoo kaleetood waxaa gacanta ciidamada xoogga dalka ku jira maamulkii degmada Baardheere Jubbaland ay u magacowday, oo halkii guddoomiye degmo keliya ou ka maqan yahay oo cagihiisa ku fakaday, weliba asigoo gaari la'aan ah cagihiisa ku fakaday. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Nimankaa maxaa hoday marka? Maxaa balaayada u horseeday? Afkooday isku toogteen horta. Asaa inta la qabtay afkoodaa lagu maxkamadeeyey. Saacadaha soo socda maamulkii iyo ciidankii Jubbaland uga howlgalayay degmada Baardheere iyo kuwii ay geeyeenba, kuway magaca qabiilka u soo yeelaan, magaalada Muqdishoa laga soo dejinayaa. Saaxiib, adaa Rabbigaa risaas ka barye, ku raaxayso riinka kaaraha hogta ay ku dhaceen oo ayagu ay isku qodeen iyo dabandaabyada iyo shirqoolka ayagu ay isgeliyeen. Horta waa ku diirsaday wixii ku dhacay, laakiin ayagaa shaqaystayba oo godka isku riday. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado sida wax u dhaceen. Waa kuu balballaarinayaa, waa kuu balballaarinayaa halaaggii dhacay. Uma kala harin, caadi macal maamulkii gacantaa lagu dhigay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay tiina nama siiyo. Horta qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal aad iyo aad u xamaasad leh, taageero iyo bogaadin mudan, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedana inuu garab istaago ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Bal marka koowaad muuqaalkaa ila daawada.
Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dawladda wixii hub haysta.
Ka rogo oo laba saar. Muuqaalkaani wuxuu xambaarsan yahay muuqaalkan kaleetood ee daawasho wacan. Haddii aad maqli jirtay dagaal ayaa la galay, usha iyo tooreydaa la iskula tegay, baynaaddaa la isku dilay, maar nool nool ah oo afgelis caadi, maar nool nool oo afgelis ah dalag ayaa laislaqsiiyey. Haddaad maqli jirto, horta Puntlanday ka dhacday maalmahan. Wiilashaa aad aragtaan waa wiilashii ku dhaawacmay dagaalkii Daacish lala galay, naftooda huray oo godadka ka soo saaray. Horta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, anigu waxaan ka mid ahay ragga mucaaradka ku ah, laakiin taa xaggaan dhiganayaa caawa, caawa taa xaggaan dhiganayaa. Horta waxaa ummadda Soomaaliyeed tusaale u ah wanaagsan oo qiimo leh ou sameeyey iyo nafurnimadii ciidamada Puntland ay sameeyeen ayaa waxaan rabaa inaan qadar daqiiqada ah idinkugu dul istaago. Hase ahaatee maxaabiista Jubbaland ayaan u laabanayaa iyo sida wax la yeelay. Waxaanse kaa codsanayaa, adiga si xushmad leh kaaga codsanaya, muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, inta aana faahfaahinta dul tegin, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro iga sii sheergalay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow soo dheh. Ogowna like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Sidoo kaleetood channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha sida maalinlaha ah muuqaalada aan u geliyo ee ha moogaanin dultag. Okay, Isku soo nabad wanaagsan daawadayaal, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh adaa rabbigaa risaaska beriye ku raaxayso riimka kaaraha. Halkan waa xarunta degmada Baardheere. Doraad ayaa wiilal halkaasaa isku soo taageen ayagoo dhahayo qabiilaanna maxaa rabtiinaa la yidhi. Waxay yidhahdeen annaga saaxiib Jubbaland sadbursiin baan ka tabanaynaa, dowladda sadbursiin baan ka tabanaynaa. Macnaha waxaa la yidhi dowladda lama weerari karee, war qabiil ha laysaga dhigo. Horta eragaa dhowr maraan idinkugu celceliyey, laakiin meeshaa u socon jiray uma socdee. Odagu meeshuu taagan yahay isdhiina nimankaan degmadaa la yidhi iska gala, waa taasaa meesha qabiil lagulama dagaalamayni. Markay galeenay weji kale la yimideen, afarta gaaraa inta laga galay. Markay weji kale la yimidana la yidhi waa noo subaxdi waa yahay. Afarta gaaraa inta laga galay ayagoona hal xabba ka fakan, hal xabbo. Guddoomiye markuu warka jeeso meesha ka baxay ayagoona hal xabba ka fakan sidoodii loo qabtay. Kii bannaanka u bax la yidhina halkaas sujuuddaha laga calaameeyey. Horta guddoomiyihii wuxuu maqlay ciidankiiyo maamulkii oo dhan waa la qabsaday, waa lala wareegay, waa lala wareega ah. Labada cagoodoo dhulka saaray. Horta gaarigiis iyo kobihiisa xataa waa ka cararay. Hawdkaa laga sheegaya iyadoo cagaha dhiig ka galay ee lugihii dildilaaceen ya uu afarta ku socdaa laga sheegaya, afarta labada lugood labada gacmood uu ku socdo ilaa lugihii waa dildilaaceen. Maxaabiisti oo maamulkii iyo ciidankiilana Muqdisho, Muqdisho. Rabbigaa rasaska barya ku raacaysa rimka kaara. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka Jubbaland xaggeeda waa ka nimiday, Puntland noo jeeyey. Marka dhanka kale kasii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Horta intaanan Siciid gaarin waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidanka Puntland oo nafurnimo sameeyey, guusha ay soo hooyeen. Markaleetood intii dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay, intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo haray. Cafwan, intii dhimatayna ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yaa kuu soo haray. Maantay kaamiradow ka soo muuqday kaalin mug leh ayuu qaatay. Ciidamadii kii uu diyaarad saari karana waa saaray, kii isbitaalka daawo loogu helayo booqi karana waa booqaday. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta. Waxaan rajaynayaa haddii barnaamijkaa uu sidaa ku sii wado, Daacishna waa ka guulaysanayaa oo ciidamada muraalkooda dhiso, uusan ciidamada ka harin, inuu ciidamada daba joogo. Waan ugu hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa, sharaf iyo karaamana waa ku leeyahay. Weliba ciidamadana mar kaleetood hambalyaan leeyahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, ehelkii qaraabaday ka baxeenna samar iyo iimaan, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Sharaf iyo karaama korkiina haato. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya muuqaalka iga sii sheergareey, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.